Sheekh Aduun wuxuu dhisayaa madaxweyne dalkan gaarsiiya democratization iyo horumar iyo barwaaqo gaarsiiya. No comment.
Waxaa dhegeystayaal ku soo xarunta golaha baarlamaanka Puntland. Waxaa saa ka bilaabatay doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Waxay la taagan Sheekh Aduun, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha baarlamaanka lixaad ee Puntland. Bal soo dhawow, bal ka warran saaka doorashadu say u dhacday iyo sida ay u bilaabatay xalkeeda.
Doorashadu jawi aad u degan oo aad u qurux badan ayaa ku dhacday, si habsami leh ayay u socotay. Dad technical ah iyo guddi aan ku jira ayaa ka shaqaynayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xilligan ay gudoomiye ku-xigeenka labaad saddexaad la marayaa, way gabagaba ku dhowdahay. Si nabadgelya, si qurux badan, si habsami u dhacday. Bari baa ka soo jeeda, laakiin xildhibaan Puntland baana. Ilaa iyo meesha u shishaysa Puntland, ilaa meesha Gardafuul xildhibaankeeda baana, ilaa iyo ciribka bari mataqaanaa Sanaag mataqaanaa waxaan u ahay xildhibaankeedu ayaan ahay, ilaa dhinaca Sool mataqaanaa iyo Cayn nin xildhibaan nin matalaan ah. Marka bari kale kuma koobni, laakiin bari waa deegaan doorashadeeda. Dhammaan dadka gudaha iyo beesha caalamkuna indhaha ayay ku haysaa maanta. Maanta waxay u tahay maalin farxadeed ba u tahay. Dadkii ugu quality fiicnaa ayaa loo doortay ee xilligan daadiin lahaa ama gardaadin lahaa 5ta sano soo socota golaha baarlamaanka Puntland.
Sheekh Aduun yuu dhisaya?
Sheekh Aduun wuxuu dhisayaa ninka Ilaahay calaf u qoro oo halkan Ilaahay calaf ugu daro ayaan dhisayaa. Sheekh Aduun wuxuu dhisayaa madaxweyne dalkan gaarsiiya democratization iyo horumar iyo barwaaqo gaarsiiya. No comment. Waxaan u marinayaa dadku waxaa bariyey, waabaa bariyey, guddoon baa la doortay, xilligii loogu talagalay ayay doorashadu dhacaysaa. Dadka o dhan waxaan leeyahay nabad ku noolaada, nabad kaamiya, barwaaqo kaamiya, mashaariic iyo horumar iyo baraaro kaamiya aan leeyahay.
Shalay waxaa sheegtay xilli aad la kulantay xildhibaano sidoo kale inaad tahay kabtanka bari.
Maanta waa ka dalacay, maanta kabtanka dhammaan Puntland xildhibaanada.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.